Daawadahayga sharafta badanoo, maxaad kusoo kordhisay dadkaaga? Maxaad u qabatay ehelkaaga? Maxaad kusoo kordhisay gobolkaaga iyo degmadaada? Maxaad kusoo kordhisay wadankaaga? Maxaad kusoo kordhisay muslimiinta? Maxaad kusoo kordhisay adduunka iyo bashariyada oo dhan? Id lam tasid shay-an cala dunya anta kunta saa'idan calayha. Hada qowl Mustafa Araafici Aladiib Assuuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashiida sharafta badan ee ku xiran kanaalkeenadii Xikma, kusoo dhawaada barnaamijyadii aad kala socoteen kanaalkeenadii Xikma. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa, maanta waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii, waxaan ku guda jirnaa afarleyda guusha. Maanta al injaazaad ama waxqabad. Haddaba aniga iyo adiga iyo qof kastoo inaga naga mida wuxuu doonayaa inuu lahaado waxyaabo hal abuur ah ama waxyaabo uu asagu sameeyey oo adduunka ka muuqdo, adduunka uga tago, aakhira iyo adduunyana anfaco. Haddaba daawadahayga sharafta badanoo, maxaad kusoo kordhisay adduunka? Mustafa Raafici waxa uu leeyahay, haddii aadan adduunyada waxba kusoo kordhin, adiga ayaa saa-id ku ah. Daawadahayga sharafta badanoo, maxaad kusoo kordhisay dadkaaga? Maxaad u qabatay ehelkaaga? Maxaad kusoo kordhisay gobolkaaga iyo degmadaada? Maxaad kusoo kordhisay wadankaaga? Maxaad kusoo kordhisay muslimiinta? Maxaad kusoo kordhisay adduunka iyo bashariyada oo dhan? Maxaad kusoo kordhisay? Haddaba su-aashaasi ayaa waxay tahay mid jawaab u baahan, waana su-aal camiiq ah oo looga baahan yahay qof kastoo annaga naga mido inuu isweydiiyo. Si aad u gaarto cadaagaas ama wax soo saarkaas ama injaasaadkaas, si aad u gaarto, waxaan kaa caawin doonaa qodobada kugu saacideynayo. Noqdada ugu horeysa waxa weeyaan xadid majaalan turakis fiihi. Waxaad doorataa majaal ama shay ama waxyaabo aad adigu jeceshahay oo muyuulkaaga ah oo aad tarkiisiso, aad wax kasoo saarto, kaasoo ummadaada aad ku anfacdo. Biqadi nadar calaa hada almajaal, haddii uu majaalkaas yahay majaalka iqtisaadka ama ganacsiga haddii uu yahay, ama uu yahay majaalka dibiga darnimada, haddii uu yahay majaalka macalinimada ama dadka waxbarida dhalinta, haddii uu yahay majaalka wacyigelinta iyo thaqaafada, ay majaal aad adigu jeceshahay dooro majaalkaas oo aad tarkiis ku samayso si uu asaga u noqdo cadaagaaga mustaqbalka. Haddaba waxaa jirta, dhageystahayga sharafta badan, oo qaacido la isticmaalo, taasoo ah 50 calaa 10. 50% waxaad siinaysaa majaalkaas adiga aad dooratay, wuxuu raba ha ahaadee. Haddii uu yahay majaalkaasi majaalka ganacsiga ama businesska, waxaa lagaaga baahan yahay inaad 50% waqtigaaga aad siisid inaad majaalkaas akhriso, oo kitaab kastood akhrinayso inuu noqdo ganacsigaas oo kale. Waqtigaaga oo aad wax daawanayso ama aad dhegeysanayso waa inuu noqdaa isla ganacsigaas 50%. Dadka aad la sheekeysanaysa ama aad la soconayso waa inay 50% ay noqdaan dadkaas ganacsiga ku takhasusay ama khubarada ku ah. 10% waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigato riwaayadaada iyo waxyaabaha adiga aad jeceshahay oo ku ah relax ama waxyaabo aad ku nasato marka aad shaqadaada iyo barnaamijyadaada dhamaysato. Haddii aan tusaale usoo qaadano, riwaayadu waxay noqon kartaa inaad wax rasmiso ama aad wax sawirto, waxay noqon kartaa inaad siyaasada dhegeysato, waxay noqon kartaa inaad ciyaaro daawato. Ay riwaayad ay jeceshahay inaad waqtigaaga ka siiso ayaa loo baahan yahay 10% oo keliya oo aanay dhaafin. Haddaba 40-ka kale maxaan ku qabanayaa? Su-aashaas jawaabteeda waxa weeyaan, 40-ka kale waxaa loo baahan yahay inaad u qaybiso culuumta kale oo dhan, si aadan u noqonin qof jaahil ka ah waxa oo dhan. Waxaa la rabaa cilmi kasta inaad ka taqaanid waxyar 40%. Taas ayaa la rabaa inaad gaarsiisid culuumta oo dhan, oo caafimaadka waxyar aad ka fahansan tahay, siyaasadda waxyar aad ka fahansan tahay, ayi majaal, si aad u noqoto qof insaan muthaqaf ah oo wax la socdo waxna yaqaano. Majaalkaas aad samaysatay ama mid aad dooratay waxaa u samaysataa ahdaaf oo muqasama, ahdaaftaas oo u qaybsanta ahdaaf aad ku xaqiijinayso hal sano kale, hal sano sanadkan xagee rabaa inaan ka gaaro businesskayga kale, 5 sano, 5 sano kadib xagee rabaa inaan gaaro, 20 sano kadib maxaa rabaa inaan sameeyo, supermarket oo kale aan hagaajiyo, inaan isbitaal weyn hagaajiyo kale, inaan businesskayga magaalada Nairobi oo kale uu ka baxo ama magaalada Muqdisho kale, intee rabaa inaan gaaro. Inaad waxyaabahaas oo kale aad xadidid oo aad u samayso aad hadaf, ahdaaf mucayana iyo meelo aad rabtid inaad gaartid inaad u samaysatid. Khudada labaad waxaa weeyaan dac khuda, khuda u sameey aad hadafkaas aad rabtid inaad ku xaqiijisid, khudadaas oo ah wax la qiyaasi karo, natiijadeedana la ogyahay. Wixii aan la qiyaasi karin waxa waxaan la gaari karin. Adistoon waxa uu leeyahay 99% waxyaabaha la xaqiijinayo ama qofka uu gaarayo waxaa waaye waa juhdi, waa dadaal. Waxaa laga yaabaa qofkii in 1% ku guuleysto waxyaabaha uu rabo ay noqoto Waxay dadku ay yidhaahdaan xad ama nasiib, yani qofkaas nasiiba ku hela, waxaa qofkaas nasiiba, yani nasiibku waa 1% imaa 99% qofku meesha uu taagan yahay waa juhdigiisa iyo asaga dadaalkiisa bacda towfiiq Illaahi subxaanahu watacaala oo Ilaahay uu waafajiyo. Noqdada saddexaad, xaawil bilisraar. Mar walbaba isku day inaad waxaan xaqiijisid oo aad u samirto, aad u dhabar adeegto, oo duruuf kasta oo kusoo wajahda aad ka gudubtid, xitaa haddii aad fashilmantid inaadan fashilkaaga u joogsanin. Waxaa la yidhaahdaa ma huwa alfashal? Fashalka xaqiiqiga waxaa waaye qofku inuu istaago. Haddii aadan istaagin oo aad wax isku dayaysid, naajixaa tahay. Qof kasta oo isku dayay inuu meel gaaro, waxaan leenahay qofkaas waxaa waaye waa qof naajixa. Qof kastoo isdhiibay oo wixii joojiyey waa qof faashil ah. Qiso idinka yaabisa ayaa idiin soo qaadanaya Maraykanka ka dhacday. Maraykanka waxaa jirta la yidhahdaa meel aad u wasakh badan, yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hay meel aad u wanaagsan inay u tahay. Sax, nolosheena Afrika way ka fiican tahay axyaanan, laakiin meelaha qaar aswa way kasii xun tahay. Waxaa la yidhahdaa xaafad waxaa jirtaa oo aad yacni dadka liita ay ku nool yihiin oo la yidhahdo Getros. Xataa waxaa la yidhahdaa Beytul Abyadka, meesha looga taliya Maraykanka ayay u dhowdahay. Getroskaas waxaa la yidhi waxaa kasoo baxay nin noqday milyoneer, waana xaafad faqiir ah. Ninka ayay idaacadihii waxay la yeesheen waraysi, waxa ayna weydiiyeen sidee ku noqotay nin milyoneer ah ama nin taajira. Waxa uuna ku jawaabay simple, waxaan ku noqday nin taajira liannahu waan rabay buu yiri inaan taajir noqdo, waana noqday. Mudiicii wuu la yaab, wuxuu dhahay keef? Qof kastaba wuu rabaa inuu noqdo, mana noqonayo, si adi u rabtay oo u noqotay? Lianna wuxuu yiri aniga waxaan fashilmay 26 mara, 26 jeer ayaan fashilmay, mana aanan joogsanin. Taasna waxay ii keentay waraa alfashal, waraa alfashal, waraa alfashal inaan guuleysto. Waxaa idiin soo qaadaya ninka sameeyey nalkan Edison, waxa uu ku fashilmay 261 jeer, yacni ma qiyaasi kartaa, ilaa markii dambe oo maanta nalkan iyo iftiinkan aad arkaysiin asaga sababtiisa uu ku imaado. Alxaqiiqa, qofka markastaba wax isku dayo ayaa guuleysta. Isku daygaas hal shardi ayuu leeyahay oo ah sadaaja inuusan noqonin. Asadaaja Einstein wuxuu ku tilmaamay maahiya sadaaja markii uu tacriifinayay, wuxuu yiri inaad nafsi dariiqa aad wixii u samayso. Haddii aad isla wadadii marto, isla natiijadii gaaraysaa. Si aadan taas aysan kugu dhicin, waa inaad mar walbaba dariiq mukhtalifa qaadid. Ganacsigaaga iyo barnaamijkaaga hadduu dariiqo ku suurtageli waayo, dariiqadaas bedel, dariiqo kala raac. Haddii ku suurtageli waayo, tu kala raac. Hadduu ku suurtageli waayo, ilaa aad ka guulaysatid, ilaa aad ka guulaysatid. Intaas waxaan uga gudbaynaa alcadaa.